Heshiiska difaaca ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa halis culus wajahaya, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in heshiiskaas habkii loogu talagalay uu fuli waayo. Heshiiskan waxaa dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga xilli muhiim ah oo ay cosob ahayd xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, xilligaas oo Addis Ababa ay qorsheynaysay inay ciidamo keento gobollada waqooyi, gaar ahaan Lughayo iyo Saylac, oo ay khuburo ka socotay dhinacooda ay ka sameeyeen indhaindheen, iyagoo sii calaamadaystay goobihii ciidamadoodu ay degi lahaayeen. Waxaa arrintaas marka ay soo ifbaxday heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wadagaleen ee difaaca la qorsheynayay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Turkigu ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya oo maraakiibtooda dagaalka ay la soo geli doonaan biyaha si ay uga difaacaan dhinaca Addis Ababa. Injineero ka socday Turkiga ayaa yimid oo sahmin ku sameeyey xeebaha gobollada waqooyi iyo gudaha dalka intaba si ay u saamiyaan goobihii saldhigyada ciidamadooda ay ka dhigan lahaayeen. Sidoo kale waxa ay indhaindhaynayaan qaabkay u wada howlgeli lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Ankara ee gudaha Soomaaliya usoo guuraya, maadaama Turkigu uu la wareegay heshiiskan difaaca oo muddo 10 sano ah ay Turkigu Soomaaliya kula jirayaan. Heshiiskan waxaa sidoo kale uu dhigayey in la dhiso ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda si Soomaaliya ciidamo awoodla ay u hesho. Waxaase hadday u muuqataa fulintiisu in hakad ay gashay oo xukuumadda Ankara ay hoos u dhigtay qorshaha dardargelinta fulinta heshiiskaas. Waxaa arrintan loo sababeynayaa hal tillaabo oo ah in ay dowladda Turkigu aad kaga fiirsanayso tillaabooyinka ay qaadayso iyo habka ay ku wajahayso fulinta heshiiskan, maadaama suurtagal ay tahay inay foodda isdaraan dowladda Itoobiya oo dhankeeda ciidamo ku soo daabulaysa xilligan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Turkigu haddii ay yimaadaanna ay labada dhinac inay isku dhacaan halis culus ka imaan karto. Waxaa dhanka kale soo baxayay toddobaadyadii tegey xogo ku aadan in Itoobiya ay dalab u gudbisay dowladda Turkiga, islamarkaana ay u sheegtay inay hakiso heshiiskaas fulintiisa, haddii kale gebi ahaanba Addis Ababa ay jari doonto xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya xukuumadda Ankara. Turkigu waa mid danaynaya in dhammaan dowladaha Afrika xiriir wanaagsan uu kula dhaqmo, maadaama uu yahay dal ka mida quwadaha caalamka, islamarkaana aan ogolayn inuu lumiyo xulufada uu ku haysta qaaradda Afrika, oo xilligan ay dowladaha caalamka oo dhan ku loolamayaan. Ruushka iyo Maraykankana ay si weyn iskugu haystaan sidii xulufo ay ula samaysan lahaayeen dowladaha qaaradda madow dhaca. Waxaa dhanka kale la sheegay in tillaabadaas fulinteeda sidoo kale dib loogu dhigay arrimo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe ka soo cusboonaatay, oo ay Turkigu sii saadaalinayeen in weji kale ay yeelan doonto bilihii lasoo dhaafay. Waxaana Villa Soomaaliya dhankeeda dadaal xooggan ay ku bixinaysaa in si kastoo ay ahaato heshiiskaasi uu fulo oo uu noqdo mid miro dhal noqda, si bulshada iyo dalka Soomaaliyeed bay uga faa'iidaystaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiintu waxay heshiiskan ay u arkaan mid muhiim u ah dalka oo ka difaaci karaa weerarada dalalka kale ee caalamka kaga imaan kara, maadaama Turkigu uu yahay saaxiib dhow oo muddo dheer soo garab taagnaa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, isagoo ra-iisul wasaare ah 2011-kii ayuu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilligaas oo dunidu bahallagaleen u aqoonsaneed caasimadda waddanka, aysana jirin cid ku soo dhiiran kartay. Waxaa taasi ay keentay in dunidu ay u soo jeesato Soomaaliya oo caawinaado iyo gargaaryo lasoo gaarsiiyo shacabka oo aad u dhibaataysnaa. Xilligaas abaaro iyo macluulo baahsan ayaa gudaha waddanka ka jiray. Kadib markii uu la wareegay hogaaminta dowladda Turkiga, wuxuu xoojiyey xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa gudaha Soomaaliya uu ka furay saldhiggiisa ugu weyn ee ciidamada militariga ee dalka Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa. Waxa uu tababaray dowladda ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo qalabkooda iyo tababarkooda intaba dusha uu saartay. Waxa uu fuliyey mashaariic horumarineed sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha waddooyinka, isbitaallo, goobo waxbarasho iyo soo celinta bilicda. Sidoo kale Turkigu waxa uu tacliinta ka qaatay kaalin weyn. Arrimahaas oo dhanna waxay muujinayaan sida xukuumadda Ankara ay uga dhowdahay dowladaha kale Soomaaliya. Soomaaliya ayaa aaminsan in walaal ay u tahay dowladda Turkiga oo wax badan ay ka garab siin karto. Xukuumadda Ankarana waxaa sida la sheegay qorshaheeda ku jirta in ay iyadu si gooni ah ula wareegto inta badan dhinacyada horumarineed ee Soomaaliya. Kadib marka heshiiskan uu fulana, waxaa Turkigu uu qorsheynayaa in soo saarista kheyraadka dalkeena kaalin weyn uu ka qaato, inkastoo ay kula loolamayaan dowlado aan wax badan u tarin Soomaaliya oo Sacuudigu uu ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulamo madaxdooda uu la soo qaatay la sheegay in uu u ogolaaday qayb ka mid ah shidaalka soo saaristiisa inay qaataan.